Maanta qaranku halkan ka dumi maayo, qof dan gaara lena ku gaban maayo. Kooxaha gaarka leh ee fidmada ka dhex wadaa gobolka Togdheer indhahaanu ku haynaa, farna waanu ku qabanaynaa. Kulankii aan halkan ku gallay cuqaasha iyo dhallinyarada wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad. Nimankii dhallinyarada ahaa cafis bay dalbadeen. Anigoo ku hadlaya afkii guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, cafiskaa waanu ka guddoonnay, waanu ku qanacnay, waanan aqbalnay. Waxaan halkan iyana abiil uga dirayaa madaxda kale naga sarraysa gobolka iyo heer qaran ilaa heer madaxweyne. Waxaanu leenahay, mudanayaal, deegaanka Naqdhabiijo waa ammaan. Xiisaddii yareedee kacday, inamadii yaraayee cadhooday, wixiiba way ka soo noqdeen, cafis bayna qaranka ka dalbadeen. Annagoo qaranka idinka wakiila, cafiska waa ku qanacno, waanu la qaadanay. Intaa haddaan ka gudbo, dal danaystayaala oo warxamatashiila ayaa doonayay fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Oo ninka mansab siyaasiya doonaya yaanu bulshada fidno la soo dhexgelin. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, laamaha amnigoo dhan baa u dhammaystiran. Adduunyadii waxay inooga hadhay hal sidii laynoo ictiraafi lahaa. Dib dambe u dhici mayso qof dan gaara leh inuu bulshadeeda soo dhex galo oo sawir khaldan la galo. Waxaan filayaa way isfahmayaan dadkan la hadlaya. Kooxaha gaarka leh ee fidmada ka dhex wadaa gobolka Togdheer indhahaanu ku haynaa, farna waanu ku qabanaynaa. Deegaanka Naqdhabiijo waa deegaankii halganka weeye. Odayaashii halkan iyo odayaashii halkan ka soo wada qayb galay weeye. Waa halkii dalkan laga xoreeyey weeye. Maanta qaranku halkan ka dumi maayo, qof dan gaara lena ku gaban maayo. Waxaanu leenahay kulankaasi wuxuu maanta muujinayaa reer Togdheer iyo reer Somalilandba inaanay fidno dambe Somaliland ka dhacayn, aan shisheeyaha iyo cadowgu inagu soo dhex dhuumanayn. Wadajir baynu midnimadeenna iyo qarannimadeenna ku wada ilaashanaynaa. Cuqaasha iyo guurtida iyo waayeelka arrintan nooga soo horreeyey ee sida sharafta leh u gacan mariyey nimadoodii iyo garawshiyihii ay ka bixiyeenna waa tii lagu yaqaanay weeye reer Togdheer. Gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Wixii ku diganaya lahaa halkana laysku hor joogaa waa nabadgelyo. Gobolka iyo degmaduba waa nabadgelyo iyo deegaankuba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.